Hudamunay ninka la yidhaha Baabajeyna, munaafiqa koowaad ee xataa giftarkaagii wax kuu dirdirayay, daaqada ka tuuriya, guava tuuriyay, Baabajey asaga Jarmalka.
War dadkii
Dadkii kaada Jarmalka dariskaaga waay, kursiga uu ku socdo inta ka dejisa kursiga la dhac.
War Hamburg buu degay, ana Stuttgart baa joogaa, 7 saac baa isku jirna.
7 sac maxay taha? Haddaan kuu soo diraya maca gaariga ku qaadi lahaa meesha ku geyn lahaa.
War hawdar.
Beerka ka garac.
Wayna kursiga ka soo qaadataa rabtaa hadda tiliyaa kursiga.
Kursiga kala deg, kursiga ka deji magaalada dhexdiisa soo maray.
Inaa lilaahi.
Lug kala bax, lug kala bax baasarkaas kursigiisa. Abbaay munaafiqa wasniyo ninkaas waxaas horta.
Qolkuna sandhaxaya. Waxaan ku gartay marka ay qolyaha ka sarreeyaan maaragtay.
War mii Cabdi u dhiiba bal, mii Cabdi hadal bal.
Hogaamun iyo xitaa markay sarreeyaan hadalka waa laga soo dhexgelaya.
Shaqada isaga iska lahaaye.
Marka qolku qol wuxuu baa dhinac ka raran.
Inta ciilka iga hayo oo hadeer wax waa aqaana.
Waa joogay. Waa joogay, hoos
Aniga dagaal waa aqaana, kala tagna waa aqaana, laakiin inta keliya oo hadda labada iiga go-an tahay waxay tahay hadal markaa isdhahno kooniska inta uu soo bedelanayay ninka la dhahayo Garyaqaan waa la qaylinaya sax.
Horta saad arkaysaanbo, dagaalkii Baabajey uu abuuray oo asaga iyo Huda Amuun iyo ay ka qaybta ahayeen ninka la yidhaaho Garyaqaan iyo Blackman iyo Luzina ayaa hadda wuxuu gaaray meel adag ayuu marayaa. Saad maqlaysaanbo, ninkii Qaalidmulla ahaa dagaalka ayuu kusoo biiray, wuxuuna garab taagan yahay gabadha Huda Amuun la yidhaaho. Hadda marka waxaad u malaysaa ciyaartu hadday bilow tahay, maqli jirtay ciyaartu hadday bilow tahay. Ciyaartan waxay u socotaa Huda Amuun iyo ninka la yidhaaho Baabajey, Luzina iyo Blackman iyo ninka la Garyaqaan, waxaasna waa iskala soo tegey. Hadda marka waxay maraysaa rag ku tiim ah ama ku beel ah gabadha la yidhaaho Huda Amuun iyo sidoo kale ninka la yidhaaho Baabajey ay ciyaarta u bilaabanaysaa. Waxay leeyihiin gabadhaanada dhibkan lamaba gaarsiin lahayn oo wax saan maba gaari lahayn, waxaa dhibkan gaarsiiye oo gabadhaana saan u bahdilay ninka la yidhaaho Baabajey. Horta Soomaalida waxay ku xun tahay wax la yidhaha laablakac. Waxaan way dhaceen, gabadha hadda waxba looma geysan, waa iska game yar, ma waalidkeeda lama cayin, dhibaato kale looma geysanin, wax iska yar oo game yar lagu kala badiyey, waxaas koonsiyaala lagu garaaca, waxaas wax weyn maaha. Lama fiirinayo marka xalka xaguu ku jiraa. Waxaan iska ciyaar bay ahayd, way dhammaatay, habeenba nin baa wato, hal iska dhaafa lama leh. Laakiin rag badan oo Khaalid Mullo uu ku jiro, Bisle uu ku jiro, ayaa hadda waxay leeyihiin Baabajey waxaa samaysaa kursi intaad meeshan ka qaadato, gaari anaa kuu soo diray, intaad meeshan ka tagto meesha uu degan yahay u tag, gaarigii madaxa uga soo garaac, gaarigi kasoo qaaday leeyihiin. Maslaxadeeda kama talinayaan. Ay dad waxay u haysaa inay yihiin rag walaalaheed ah oo maslaxadeeda ka talinayo oo garab istaagan oo ayada wax u qabanayo ay u malayn, laakiin taas waxba kama jiro. Meeshan meesha ay joogaan Yurub ayaa la dhahaa. Haddaad ruux saa u taabato ama ruux aad la digaashana, dhibka ay qabsanayo ama dhibka uga imaan karo way og yihiin. Ayagoo saas og, gabadhii walaashood ahayd maanta la rabay inay saaciideeyaan ama wax u qabtaan ayaa waxay yidhi intaad baxdo waxaad samaysaa Baabajey dagaal ku qaad, kursiga lasoo dabagedi, dhibaato u geyso. Nin qaxooti ah oo cid u xagxagta la'san asagaba tiisa haysato, markaad gabadhaas intaad u dirtaan ay beri dagaal ku qaado, waxaan waa iska dumar oo iska bahalkii ah, intay ficil qaado oo Baabajey beri kursiga kusoo garaacdo oo gabadhan xabsi ay mutaysato, maxaa idin faa'iida marka? Ilaa meeshan Soomaali ma ahan, habartee habarteeris kusoo deyn mahayo, Afrikana ma ahan, laaluushka ma shaqaynayo. Idinka marka maxaa idin dane gabadhan? Marka hadda waxay u maleeyaan ayaga hadda inay u danaynayaan ama ay wax u qabanayaan, laakiin dhiiqatii ugu weyneed ay rabaan inay lugaha ugeliyaan hadda kadib iyo xabsi inay u diraan bay rabaan. Ani marka Huda Amuun meeshan taladan ka siinayo, sorry, waxaan laafaf waaye, waa laisku kala kacsaday. Haddii lagugu kala kacsaday oo hal habeen lagugu shitay, iska dhaaf. Adba dad badan ayaad ku shidatay, dad badan ayaad soo karbaashtay, laakiin haddii hal habeen lagugu shitay ama lagu soo karbaashay, wax weyn maa, waxaas xalaal caleyka, Allah isaga tag. Laakiin raggan hadda laifafka kula saaran oo gadaal kaa taagan oo horey u soco aa kule meesha abaayo, Soomaali lama joogo, Afrikada kale lama joogo. Haddaad ruux la digaasho ama ruux aad disho ama ruux wax aad gaarsiiso ama ruux aad dhibaatayso, waddanka aad joogto sharciga ka jiro kolley waad og tahay. Baabajeyna asagaaba hadda meelna haysanin oo habeen kasta laifaf ka qayliyo oo ha liisoo duceeyo, waa lii calin rabaa aada ku waad arkaysay. Beryahan wuxuu social media ka waday, duco codsanayay oo sharciga loo diiday, wax kasta loo diiday. Adigana marka ruux qaxooti ah asagaba tiis haysato oo laga yaabo inuu Soomaaliya usoo socdo, yuusan ku galaafanin. Wixii dhacay way dhaceen, hadda waxba kuguma dhicin, wax kugu yaalana ma lahan. Int gabadhaas yaraa tahay, Hadal mar la yiri ama habeen game lagu karbaashay ama lagu caayay, wax Ilaahay untay ay kuu dhimaysmalaan. Ani marka waxaan dhihi lahaa, raggan kugu hareeraysan oo tooda inta meel u waayey adiga rabo inay dhiiqi lugaha kuu geliyaan. Khaalid Mulla waa ninkaas saxanka koombada ah u yaalla Facebooka, maxaa la TikTok u taallo, habeenkaas koonsayaasha raadiyo. Bislana intuu Yurub kusoo feelgaroobay ayaa wuxuu wareegaya Soomaaliya hadda wareegayaa. Waad arkaysa hadday rag horumarna leeyihiin toodii ka tashan lahayn. Nin marka tiisa ka tashan waayey, adoo gabar masaakiin ah, ciyaal haysto, ciyaalkaa iska korsado, life qurux badan isaga jiro, iska baashaalo, yaysan dabeesha kuu qoonsanin. Waad og tahay waddanka aad joogto waxa ka jiro, kolley laguu sheegi maayo, sharci ayaa ka jiro, wax kastana sharcigaa ka sarreeya. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, walaalay, gabar Soomaaliyeed oo walaashay ayaa tahay, horay u soco, guulayso. Laakiin nin nolosha ka dhacay oo tiisaba cashan waayey oo asaga tiisa daryeeli waayey inta ku dhiiqeeyo, hadhow yaan lagu soo qabanin ama lagu dhihin gabadhaani la digaashay, dhibaatadaani samaysay, xabsiga u dhaadhiciya, taasay kugu dhicin. Si kasta haataba marka xaaladaha ka taagan TikToka qaybtuu marayo waad arkaysaan. Dad rabo ayaga noloshooda intay wax ka waayeen oo kusoo qamaaray gabar yar oo masaakiin ah oo life ku jirto inay dhiiqa lagu ogoliyaan rabo. Bal fiiri, kuma xisaabtamayaan meesha la joogo, kuma xisaabtamayaan waaqica jira, kuma xisaabtamayaan xaaladda say, kuma xisaabtamayaan. Gaari aan kuu soo diraynaa Baabaje, intaad gaari u qaadato asaga kursigiisaba soo jajabi soo qaad baad maqlaysaa. War hooy, war gabadha dhiiqaha gelinayo, gabadha waa gabadh iska masaakiin ah, lifekeeda kaa ciyaarto, ha iska baashaasho, xilligan xabsi iyo dhibaato kale u geysani. Aniga marka taladeeda intaas waaye. TikToka imis habeen baa laisku karbaashaa, imisaa iskarbaasha, habeen kasta dad baa laga dhaansadaa. Habeen hadday adig kuu shidan tahay, habeen kale ruux bay ka jirtaa. Habeen kasta horta guusha in adig ku raacdo, haddaad coins lagu tuurayo, haddaad game ciyaarayso, haddaad ruux kale isqabataan, guusha mar kaste adiga kulama dhalin. Guusha waxay tahay ninba maalin bay raacdaa, laakiin ma ahan habeen kasta in adiga kusoo raacdo iyo aniga saa la iga raayay iyo aniga saa la iga badiyey. Taas adduunka wax ka socda maa. Guushana hal hal ruux lamay dhalanin, habeenba nin bay la joogtaa. Maxaa yeelay ilaan habeen caaw haddaa adig guulaysato, habeen kaste habeen kale nin baa oynaya. Ilaan waxaa la yidhi balaa intay kaa maqan tahay qeyrka ayay ku maqan tahay, guuldarrada inta adiga kaa maqan tahay qeyrkaaday ku maqan tahay. Laakiin ha yeelin inaad adoo wixii xallin karo ama wixii iska easy ah inaad dhiiqo kale lugaha usii geliso gabadhaas masaakiinta ah. War si kastoo hataba meesha social media ahayd xaaladeeda meeshaas ay maraysaa, inaas ayayna maraysaa. Wixii ka soo baxa og ana meeshan ay markaas idin kugu soo gudbin doonaa annakoo wada jirna. Laakiin taladeeda waxay tahay, intaad khalad wax ku xalin lahayd, wax markaad xalinayso waxaa la fiiriyaa maqaamka ay joogto. Maqaamka ay joogto ah, haddaad wax yar wax ku xalin karto ama wax dhow wax lagu xalin karo, wixii ha isku dayin inay meel sare aadaan oo dhibaato kale aadaan ama dhibaato kale ay kalifaan, ha isku dayin. Wax haddayba yar yihiin oo la xalin karo oo wax saa u weyn aysan ahayn, ha gaarsiinin heer dhib kale ay siirayso. Hadda dagaalka Facebooka ama TikToka ka socda waad arkaysaan oo ka bilowday coinsiyadan hadda muuqaaladin soo tabin camal waad arkaysaan. Waxaan marka ayagoona wax weyn ahayn oo big deal ahayn oo iska yar yihiin, haddana yaan gabadhaas masaakiinta ah, ayadoo ree hebel baan isku nahay, waxbaan kuu qabanaynaa aa la leeyahay, yaysan dhibaato ku dhicin. Si kastoo hataba intaas ayaa muuqaalkii kusoo afmeerayaa. Muuqaalka sii share gare, meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.